Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo ka tirsanaa saamileyda shirkadda Somagas ayaa la sheegayaa inuu haatan iska casilay xilkii, islamarkaana loo soo celinayo shirka uu ku lahaa shirkadaasi. War qoraal ah oo goordhow uu u diray shirkadda ayaa la sheegayaa inuu kaasi ku caddeeyey in uu ka siimin ahaan doonin shaqaalaha shirkadaasi iyo weliba saamileyda, waxaana la sheegayaa inuu iska casilay. Ra-iisul wasaaraha haatan magacaaban ee aan helin codka kalsoonida ayaa lahaa saami gaaraya 1.1, kaasoo oo qiimihiisa lagu sheegay inuu dhammaa 2 milyan oo dollar, balse dib loogu celi doono. Lacagtan Xasan Kheyre ayaa la sheegayaa in dhowaan dib loogu celi doono, inkastoona weli oo kalsoonida ka helin baarlamaanka Soomaaliya. Shirkadda ayaa ku dhawaaqday inuu Xasan Cali Kheyre iska casilay xilkii uu shirkadda ka hayay, waxaana madaxii shirkadaasi ku ammaaneen kaalintii uu kasoo qaatay shirkadda xilligii uu ka shaqeynayay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa maalintii la magacaabay maalinta ku xigtay asaga qodhiisa iska casilay shaquu ka hayay dowladda hoose ee Buffalo ee magaalada New York. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaan, balse subscribe si u hesho xogtii ugu dambeysay caalamka iyo Soomaaliya.